Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray taariikhda Jacfar ibni Abi Daalib radi allahu tacaala canhu. Jacfar iyo xaaskiisii Asmaa bintu Cumays markay islaameen kadib waxay dhibaatada la wadaageen deegaanka Maka dadkii deganaa oo muslimiinta ay islaamay. Waxayna mushkulad iyo dhibaato iyo culays kala kulmeen dadkii Qureyshaad oo dhibayay dadka muslimiinta ah. Ha yeeshee waa dulqaateen oo waxay ogaadeen jannada inuu ku xeeran yahay culays iyo shawka iyo qorax iyo dhib iyo dhibaato in loo maro jannada iyo meel yacni muxuu ahaytoy aakhirada wanaagsan. Halkaa markay joogto dhibaatada ay la kulmeen kadib, waxaa ista'dana, wuu idan dalbay Jacfar ibni Abi Daalib rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bian yuhaajira maca sawjihi wa nafarin min asaxaabati ila alxabasha. Idan buu nebiga weydiistay. Dowladnimada waxaa ka mid ah qofka mas-uulka ah oo madaxda ah oo mas-uulka dowladda maamulkeeda gacanta ku haya in wax walba uu la socdo oo la ogeysiiyo oo hadhowda arrintu yankada ugu noqon arrintan. Marka in laga tago Xijaas oo Xabashi la aado, badda cas lasii dul maro oo intaa qaarad iyo qaarad laysaga gudbo, waa arrin culus weeye. Marka nebigu in og yahay weeye. Mideeda kale waa caa'iladii ninkan si gaara, haddana waa nin haddana xaas iyo usradii baa la socota. Marka nebigu inuu ogeysiiyo weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam faadina lahu, waa u idmay, wa huwa isaga oo aswaanun xasiinun. Nebigu wuxuu idmay isaga oo murugaysan oo ka xun usro iyo qoys iyo dad caynkaasi inay aadaan bilaadulxabash, halka aadaan, isagoo ka xun nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ka tiiraanyaysan ayuu haddana u oggolaaday. Maxaa yeelay laba daran mid dooro weeyaho, inay Maka joogaan oo dhibaatada iyo mashaqada iyo mushkuladda ku jiraan iyo inay haajiraan oo diintooda meel la aadaan ee Ilaahay ku caabudaan, tanaa dhib yar. Labada dhibood waa laysu muqaaranaya, waa laysu miisaamaayo. Faqad kaana wuxuu ahaaday, waa Jacfare, yacizu calayhi an yurqama haaulaa'i aladhaar. Yacizu calayhi waa nebiga, wuxuu noqonayaa faacilku nebiga wey calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ku adkaa yacizu calayhi an yurqama, in la dhibo, haaulaa'i aladhaar, dadka dhallinyarada ah ee daahirka ah, alabraaru ee baariyiinta ah, calaa mufaaraqati diyaarihim, daarahoodii iyo deegaankoodii iyo gurigoodii markay faaruqaan. Maxaa iman kara? Sideeda ninku markuu gurigiisa faaruqo oo ka tago oo deegaan kale tago, waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo hilow, ama waxaynu af Soomaaliga u naqaan jan baa ku dhaca. Markii wuu hiloobaya qofkii meel kastoo uu tago, ma ujeedaa? Sidoo kale wa mubaaraxati maraatici dufuulatihim wa maqaanii shabaabihim. Waxay tahay waa hilowgii weeye. Waa mubaaraxati faaruqidda ay faaruqayaan ama ka tegidda ay ka tegayaan maraatica dufuulatihim, martici meeshay ku barbaareen oo ciiddeeda barteen oo dhagaxeeda barteen oo deegaankeeda barteen oo joogi jireen. Waa dhulka uu ka jecel yahay qofku, waa shay dabiici ah bani aadamku uu leeyahay. Arrintaa markay dhacdo kadib hilow iyo gacala iman kara. Saasoo kale waddankii iyo deegaankii iyo dhirtii iyo dhagxaantii iyo guryihii wixii baa u muuqanaya, wixiiba marka u hiloobayaa wey. Wa maqaani shabaabihim, iyo maqaani shabaabihim waxaa weeye diyaaruhum allatii qaduu fiiha cahda shabaabi, shabaabnimada meeshay ku guteen oo dhallinyarada ku ahaan jireen, duuna dembin, iyaga oo muxuu ahaytoy aan dembi gelin inay laga saaro deegaankoodii iyo guryahoodii baa hilow kale iyo xasiin iyo tiraanyo nebiga ku ah calayhi isalaatu wasalaam. Saasoo kale ilaa annahum qaaluu, wax kale lagulama dirinin, laakiin waxaa lagula diriray hal jumla oo maxay tahay? Rabbuna allaahu uma istaqaamuu. Waka kelimadaasay yidhaahdeen, Ilaahayna waa oggolaadeen, waa qireen, waana rumeeyeen, sanamadiina way iska daayeen, rasuulka cusubna waa rumeeyeen. Intaasaa lagula diriray. Ogow, islaamka iyo magaciisa iyo haykalkiisa cadaawad iyo cadow baa lagu yahay caynkaa wey. Walaakinahu ha yeeshee lam yamlik min alquwati waalxawli. Nebigu waxay ahayd goortay dhibaatada qoyska iyo usradaas ay soo gaadhay oo ay yidhaahdeen waxaan u cararayn bilaadulxabash, inuu u hiiliyo oo gacan ka geysto ayay ahayd, laakiin laa xawla lahu walaa quwa, ma hayo ciidan, ma hayo dad badan, ma hayo quwad, ma hayo wuxuu ku difaaco, ma hayo. Marka inuu fasaxo weeye. Duruufta hadba siday tahay baa lala noolaadaa oo loogu noolaadaa wey. Maa yadfacu canhum adaa Quraysh. Madaa way tageen Rakbu lmuhaajiriina alawaliina ilaa ardi alxabasha, kooxdii ugu horraysay oo Jacfar uu hogaaminayay bilaadulxabash bay aadeen. Haye, bilaad alxabash, wa calaa ra'sihim waxaa hogaaminaya Jacfar ibna Abi Daalib radia allahu tacaala canhu. Wastaqaruu waxay degeen oo ku sugnaadeen fii kanafi Najaashiye, Najaashi deristinimo. Kanaf, kanafka waxaa la yidhaha luqa ahaan marada hoosteeda qofka ku geliya oo halkaas kugu soo maaragtay kusoo gesha. Kanafka carruurta iyo baa la geshaayo, waa cibaaro, yacni soo dhoweyn wanaagsan bay kala kulmeen maligii meeshaa joogay, alcaadili asaalixi, ee caadilka ahaa ee haddana saalix ahaa. Caadil haddana kirishtaan oo ahaayo, diintaas yani haddana baadariya weliba ayuu ahaa, haddana maaragtay caynkaasoo caadilah wanaagsan oo saalixa, diintii wixii ka haray ayuu haystay weeye. Caynkaasoo kale hadday meeshii tageen, fatadaawaquu liawali maratin, markii ugu horraysay noloshooday waxay dhadhamiyeen, mundu aslamuu, laga soo bilaabo waagay islaameen, dacma alamni, amniga dhadhankiisa iyo aaminnimada iyo cibaadadaada inay xor u tahay bay dhadhamiyeen. Wastamtacuu bixalaawati alcibaadati duuna an yucakira mutcata cibaadatihi mucakirun, iyagoo aan laga cakirayn oo laga carqinayn oo laga qaldayn oo laga qasayn cibaadadoodii bay si macaan iyo macaan ku jiro u guteen oo ula yimaadeen wey. Dayib, ow yukadira safwa sacaaratihi mukadirun, cid waxyeelaysa, cid handalaysa, cid dilaysa, cid maaragtay rabshaynaysa midna ayan jirin ayay cibaadadoodii waxay u guteen si sharaf leho deganoo macaan halkaa hadday tageen. Laakina Quraysh halkaa markay joogtay kadib, nimankii Quraysheed, maa kaada taclamu biraxiili hada annafari min almuslimiina ilaa ardi alxabashati, goortay ogaadeen, ilaa qaabu dhuumashaahu sira bay ku baxeen, goortay ogaadeen in la baxay oo bilaadu Xabash la aaday oo Maxamed raggiisii ay tageen qayb ka midihi, wataqifu waxay istaagtay calaa maa naaluuhu fii xima malikiha min alduma'niinati calaa diinihim, dadkii inay tageen oo bilaadu Xabash tageen oo ninkii la odhan jiray Abrahata Najaashiyi ay u tageen oo nabadgelyo heleen oo diintoodii ammaan u heleen, arrintaasaa dhibaato weyn iyo xanuun waxay ku noqotay nimankii Quraysheed. Ma qaadan karayna yidhaahdeen, waa shireen. Halkaana marka waxaa laga diri doonaa saakay wafdi laaluush sida oo hadiyada sida oo nimankaas soo daba oo Abraha u taga, bilaadulxabash taga oo dadkaas ka soo faramaroojiya. Marka yacni gaalka suu kuu necab yahay waa inaad ogaataa, saasoo kale weeye. Weli waa sidii bay muslimiinta iyo magaciisaba u necab yihiin oo waxay jecel yihiin adduunka saaxadiisa in laga tirtiro, oo goortay cibaado badan iyo xaramka iyo dadka ducaysanaya iyo dadka dawaafaya iyo muslimiinta goortay arkaan bay wada xanaaqayaan, wada caranayaan, wada nacaybsanayaan wey. Hadda ma maqleen Suuriyo baa waxaa laga eriyey ninkii dadqalatada ahaa oo maaragtay Cali ibni Abi Daalib ilaaha u yiqiin oo calawiga ahaa oo shiiciga ba'ay ahaa, soo lagama eryin? Yaa yimi? Niman sunniyiina oo gar leh oo qurux leh oo diin leh oo khudbaynaya oo cibaado leh oo sharaf leh mayaa yimi? Soo maaha? Ma maqli karaan abadan. Say ku dumiyaan iyo siday ku dumin lahaayeen bay usoo kala tartamayaan. Waa kana hadda waa daba joogaan. Laakina Qurayshan, Quraysh nimankii ahaa, maa kaada taclamu biraxiili hada nafri min almuslimiina ila ardi alxabasha, nimankii halkaa inay tageen, wataqifuu ay istaagtay calaa maa naaluuhu, waxay maaragtay waxay gaareen min xima malikiha, boqorkaa inay u galeenoo min aduma'niinati calaa diinihim, diintooda inay duma'niino iyo xasilooni u heleen, iyo walamni, amni ay aamin noqdeen calaa caqiidatihim, xataa habbat ta'tamiru bihim litaqtulahum. Waxay u kacday Qurayshi, waxay u kacday ta'tamiru bihim ay ya'muru bacduhaa bacdan biqatlihim, waxay nimankaas aan dillo, aan layno, go'aankaasay qaateen. Oo xaggee lagu laynaya? Meesha ay joogaan inta laga soo faramaroojiyo oo laga soo kaxayo aan qudha ka jar. Go'aankaasaa la qaatay. Waa kana. Ow tastarjicahum ila asijni alkabiir, haddaynaan dilinna waxaynu gelinaynaa xabsi inta ay nool yihiin ay ku jiraan. Waka go'aankaasaa la qaatay, waana la shiray. Halkaa markay sheekadu marayso, falnatruk alxadiida, waxaan sheekada u daynaynaa liummi Salama. Ummi Salama gabadhii la odhan jiray oo saxaabiyad ahayd oo waagi dambe gacanta nebiga ku dambaysay oo dadkan haajiray ka mid ahayd, Oo ummahaatulmu'miniin ka mid noqotay, oo ninkeedii goortii bilaadu Xabash la tegey buu ridoobay oo islaam ka baxa. Waatan halaan kusoo maray taarikhdeeda ku qaadanay Umu Salama. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacala dhibaato weyn bay la soo kulantay. Dhibaatadeedana Ilaahay wuxuu ugu bedelay ifka wixii oo laa wixii ugu wanaagsanaa, oo ahayd Nebi Maxamed inay sawjo u noqoto. Waxaana meheriyey ninkan Abraha ah oo xabashiga ah baa meheriyey, oo hadiyaddii iyo wixii iyo hadiyadna waa usoo dhiibay nebiga alayh isalaatu wasalaam. Iyadana meherkii iyo wixii oo dhan nebigaa fariin u diray, halkaasa qalbigeedii ku kabmay. Saas weeye. Gabadhaana marka dadka ka mida soo maaha, iyadaa marka warka inoo bilaabaysa. Marka say u tageen, waxay la kulmeen, xaaladdu say ahayd, sida loo qaabilay, sida looga daba yimi, sida wafdiga u qaabilay, sida boqorka ula kulmay, sida isu difaaceen, wax sheekadii oo dhan waa goobjoog. Falnatruk alxadiida, aynu u dayno sheekada liUmi Salama radi allahu tacala canha, litarwiya lana, si inuu ku wariso, alkhabara kamaa ra'athu caynaaha wa samicat udunaaha, sida isheeduna aragtay dhegteeduna maqashay, si inuu ku sheegto aynu sheekada ka dhegaysanno. Qaalat Umu Salama, waxay tidhi, Umu Salama maxay tidhi? Waxay tidhi: lamaa nazalnaa, haddaanu ka tagnay Maka iyo deegaankayagii, markaanu degnay ard alxabasha, dhulka Xabashta. Ard alxabasha waa idaafo, dhulka Xabash waa la kala leeyahay, dhulka Soomaalida, dhulka Turkida, dhulka Fulaaniyada, dhulka Ingiriiska, dhulkaasuu leeyahay. Kuwa keena inoo ku haystaa marka oo inoo qaybqaybinaya oo koox koox inoo ka dhigaya, ya waa gumaysta soo maaha? Inagii buu ina ka helay, qaar baa isaga ololeeyey. Warka halkaa markaan tagnay, laqiinaa fiiha, waxaan la kulannay khayra jiwaarin, daristinimo wanaagsan. Fa aaminaa, waa aamin noqonnay, calaa diininaa, diinteennii. Wacabadnaa, waxaanu caabudnay Allaha subxaanahu jala jalaaluhu, Ilaah baanu si sharaf le u caabudnayoo rabbanaa, rabbigaya, min kayri an nu'daa, oo annagu aan nala dhibin, oo nasmaca shay-an nakrahahu, waxaanu dhibsanana nalama maqashiin, wax dhibana nalooma geysan. Saasaanu Ilaahay ku caabudnay si nabada. Haye, falamaa balaqa dalika, arrintaa markay maqleen Quraysha, nimankii Quraysheed, i'tamarat, waa shireen, i'tamarat binaa, annagay noo shireen, oo fa arsalat ilaa Najaashi, waxay goortaa soo direen oo boqorkii Najaashi u soo direen rajulayni jaldayni, laba nin oo ad adag oo wafdi loo diri karo. Markii wafdi la diraayo, yaa la diraa? Doqonka reerka ugu liita miyaa la diraa? Maya, ninka ugu doroon baa la diraa wey. Weliba arrinta loo diraayo waa arrin culus oo adag weeye. Min rijaalihaa, raggeedii Qurayshi labadii nin ugu adkaabay soo direen. Humaa waxay ahaayeen Camar ibnu Alcaas iyo Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica. Labadaa nin bay soo direen. Labadaa nin baa waxaa lihi nimankaa fakaday bidcada ah oo diinteennii iyo waxayna ka tegey soo qabta, kana soo farmaroojiya ninkaas. Qaabku marka waxay rabtaa, qaabkan loo diraayo farsamo iyo waxay rabtaa xeelad iyo khidad iyo qorshe. Qorshe aad iyo aad u adag bay dejisay nimanka Qureysheed weeye. Labadaa nin labada waa islaameen, labaduba waa islaameen, saas weeye, oo islaamnimay ku dambeeyeen. Waka wa bacasad macahumaa, labada nin waxaa loo dhiibay bihadaayaa kaiira. Ogow, waxa dadka lagu halligo oo dowladaha lagu dumiyo waa hadiyadaha kan la soo diro. Hadiyad baa loo soo dhiibay hadda labadii nin. Hadiyad ayaa loo soo dhiibay linajaashiye, boqorka loo soo dhiibay. Yaa soo dhiibaya? Reer Maka. Yaa lagu dabaaya? Dadakan ka soo fikirayo muslimiinta ah iyo walibataariqatihi, iyo bataariqadiisa. Bataariqada waxaa la yidhaahdaa nimanka ku xeeran oo wasiiradiisa iyo wadaadadiisa iyo saliibiyiintiisa kale iyo dadka ku xeeran oo dowladda kala shaqeeya, dadka baa loogu soo dhiibay weeye. Mima kaanuu yastadrifuunahu min ardi alxijaasi, yacni waxyaalaha ay danaynayaan oo jecel yihiin oo bilaadulxijaas yaal ayay muxuu ahay baa loo soo dhiibay. Maxay tahay? Dabcan deegaan baan joognaa innagu hadda, soo ma aha? Waxyaala aan jecel lahay in laynoo soo dhoofiyo oo dibadda inoo ka yimaadaan baa jira, soo maaha? Innagana waxyaalo layna ka jecel yahay inaan dhoofinno oo dibadda laga helo baa jira. Marka ninkan xabashiga ah, Abraha, wixii uu jeclaa inay Maka uga yimaadaan baa hadiyad ahaan loogu soo dhiibay. Maxaa lagu dabayaa? Waxaa lagu dabayaa nimanka muslimiinta baa la rabaa in debin loogu dhigo oo laga soo farmaroojiyo. Waaya, halkaa markay joogtay kadib, mima kaanuu yastadrifuunahu min ardi alxijaaz, Waxyaalaha ay danayn jireen oo jeclaayeen, yastadrifuuna, yastaxsinuunahu wa yucjibuunahu. Ayib, uma intaa kadib awsathumaa bian yadfaca ilaa kulli badriiqin. Labadii nin baa la tashkiilinaya oo wafdida ahaa oo la soo dirayoo waxaa la yidhi goortaa u tagtaan Abraha, waxaa u dhiibtaan ilaa kulli badriiqin hadiyatahu, nin kasta hadiyadiisa isku xiran oo gaarka ah u dhiiba. Oo boqorka hadiyadiisuna waa gaar, wasiirada hadiyadooduna waa gaar, nin kasta wixiisu waa u gaar, saa ugu kala dhiiba weeye. Haye, qabla an yukallimaa malika alxabasha fii amrina, intaydnaan boqorka u tegin, day xeeladaas aada u garo halkaa, intaydnaan boqorka u tegin, nin kasta oo wasiira iyo nin kasta oo madaxa oo kale meesha jooga oo hadhowda uu la shiri doono hadiyadiisa gaarkaa hoosta ka geshay. Waa qaabka dowladaha lagu dumiyo. Dowladduna hadday caare qaato noqoto oo hadiyadda qaato noqoto oo waxaasoo kale, adduunyadu waa fitan, ma og tahay, dhaqaaluhuna waa fidno, saasaa marka la isugu bahdilaya. Waxay yidhaahdeen hadiyaddan qaada, boqorkuna tanuu leeyahay, madaxduna kaleeta oo wasiiraduna kuwa kale leeyihiin, nin kastana gurigiisa iyo xafiiskiisa ugu geeya. Waa ka hor intaydna boqorka is arag ugeey, iyagaa horeeya dabcan, iyagaa dee u ah muxuu ahaytoy la taliyayaale. Falamaa qadima, labadii nin markay yimaadeen alxabashi, bilaada xabashi markay yimaadeen, wuxuu leeyahay laqiya, yaa inoo warramaysa? Umu Salama warka inoo sheegaysa oo xogogaala goobjooga. Markay la kulmeen, laqiya waxay la kulmeen bidaariqati Najaashiyi, ninka Najaashiyaha madaxdiisii iyo wasiiradiisii. Wadafaca waxay u dhiibeen ilaa kulli badri bidriiqin, nin kasta oo madaxa, nin kastoo bidriiq kasta. Bidriiq waxaa lagu tafsiiraa ninka wadaadka oo madaxda ah oo yacni ku xeeran. Dabcan madaxdu waxay leedahay wadaaddo gaar oo ku xeeran. Wadaadadu saddex baa loo kala saaraa, ma ujeedaa, markii xoogaa la kala macnaynaayo: nin dawliyah oo dowladda u adeegahoo qorshahay warataba u xalaaleeya. Innaga waxayna soo maray shuuciyadii wadaadda xalaalayn jiray, soo ma sax? Iyo nin muxuu ahaytoy Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala, diintiisana aan ka been sheegin, iyo nin kaleeto iska xeeladaysto, isaguna iska taga meelaha aada. Saa miyay ahaayeen? Allahu aclam. Saasaan umay inay haddaan wax iga qaldanayn. Dayib, sidaa hadday kula tali, nin kasta hadiyadiis baa loo dhiibay. Falam yabqa axadun minhum ilaa ahdaa ilayhi wa qaala lahu. Nin kasta oo madaxda ka mid oo wasiira intay hadiyadiisa u dhiibeen bay waxay yidhaahdeen fariintii loo soo dhiibay oo maxay tahay? Innahu qad xalla, waxaa ka soo tegey, innahu qad xalla, waxaa soo degay, fii ardi lmaliki, boqora kan aanu martida u nahay oo boqorka xabashida ah arladiisa, qilmaanun, dad dhallinyaro ah oo min sufahaa'ina, dadkii noogu caqli xumaa oo noogu safiihsanaa baa soo degay, oo saba'uu, waa bidcoobeen oo waxay ka baxeen can diini aabaa'ihim, aabbayaalkoodii diintii ay haysteen bay ka bidcoobeen oo ka tageen, wa ajdaadihim, iyo awowayaalkoodii waxay tahay diintii ka bidcoobeen, sanamadii meesha oo laabay ka soo tageenoo waa islaameen. Kiisku waa kaa. Wa faraquu, waxay faaruqeen, kelimata qowmihim, qoomkii ay ka dhasheen kelimadoodii waa ka soo dhex baxeen oo waa soo faaruqeen. Yaa khudbadaa loo jeedinayaa? Badaariqadii yaa jeedinaya? Nimankii waftiga ayo Maka ka yimi. Faidaa kallamnaa, markaan la hadallo haddaba, almelika, boqorka, fii amrihim, amarkooda markaan kala hadallo, fa ashiiruu calayhi, boqorka u ishaara, bian yusallimahum ilayna, inuu inoo dhiibo, duuna an yas'alahum, isagoo iyagaa waxba aan weydiin, can diinihim, diintooda. Halkaa iska garo. Waxay yidhaahdeen boqorka, idinka hadiyadiinna horta waatan qabso, boqorkaan la hadli doonaa. Boqorka goortaan la hadallo waxaa ku tashkiilisaan oo ugu codaysaan oo u sheegtaan inuu nimankaa isagoo aan wax weydiin noo dhiibo. Hadduu wax weydiiyo waxbuu fahmayaa ninku oo warkoodu fahmayaayo, meesha diini inay jidho iyo inay dad dulman yihiin buu ogaanaya. Marka isagoo aan wax weydiin fartaa naga saaro, hadiyadiinina waa taas. Marka waa qaabka hadda loo dhaqmo lafteeda. Wasiir ka mida wasiirada baa la tashkiilinaya, hadiyad baa la siinaya, iyagaa kasbanaya, macmiil buu u noqonaya, dabadhilif buu u noqonaya, sirta dawladdu gudbinaya, waxbuu ka qaadanaya, mushaarkaa la siinaya. Hay-adaha qaabkaa u dhaqma haddeer inaan waddankeena fahmno weeye, ma ogtahay? Qaabkaasi u dhaqmaan, qaabkaasi wax loo gudbiyaayo. Ragga ka mida oo muxuu ahaytoy iyaga u shaqeeya asraarta dawladda oo dhan subax kasta iyo daqiiqad kasta wuu gudbinaya. Dawladda marka waxay noqonaysaa waxaan luga isku taagayn oo noolayn oo macno lahayn, saasay ahaanaysaa wey.
Hadday warkaa yidhaahdeen oo sidaa yidhaahdeen, waa tanaa marka waaya. Faidaa kallamnaa, markaan la hadlo, almalika fii amrihim faashiruu calayhi an yuslimahum ilayh duuna an yas'alahum can diinihim, faina ashraafa qowmihim, maxaa yeelay saa waxaa lagu yeelaysaan oo aan idinku qancinaynaa dadkan idiin yimi oo dhallinyarada oo sufaxada ah ee dadkii ay ka dhasheen dadka ugu sharafta badnaa, hee, yani absaru bihim wa aclamu bima yactaqiduuna. Annaga kan waxaanu ka soconnaa reer Maka, reer Makana na soo diray, fikradday noo soo dhiibeenna wataa, dadkan aan daba joognana iyagaa idinka cilmi roon, fariintoodina waa taa. Marka nimanka nooga hiiliya boqorka, boqorka hadduu iskaayo boqorkaa shaki laga qabaa, ma ogta? Because waa caadil, waa nin qaa'ida oo maaragta aad u wanaagsan oo caadila weeye. Marka boqorka hadhowdi goorta la codaynaayo, shirka la isugu tago, waxaad tidhaahdaan war dhiib nimanka. Dowladda haddeer way ka dhacdaa, nin magangelyo weydiistay oo halkaa ku noolaa baa inta loo tago yani la odhanaya noo soo dhiiba oo intaa qaata ama saa yeela, taasoo kale wey. Waaya, arrintii marka halkaa hadday maraysay kadib waatana waxay ku dambaysay boqorkii baa marka lala kulmayaa weeyaho, xaaladdii waa soo dhowaatay, wallahu almustacaan. Faqaala albadaariqatu nacam. Badaariqadii marka maxay yidhaahdeen? Nacam, boqorka waa idinka hiilinaynaa, dadakana waa celinaynaa. Mahmaahdii maxay ahayd? Af wax cunay maxay ahayd mahmaahdii? Af wax inay xushoo soo ma ahayn? Saas wey. Ha, ninka haddii hadiyad la siiyo oo la kasbado, waka weligaaba wasiira kuu ahaado, maca salaam. Qaalat Umu Salama, Umu Salama marka waxay leedahay: walam yakun hunaaka shayun akrahu licamar wa saaxibihi min an yastadciya Najaashiyu axada mina wayasmac kalaamahu. Nimana kan labada ah oo la soo diray oo maxay ahaayeen? Camar ibnu Alcaas iyo Cabdullaahi ibni Abi Rabiica, soo ma ahayn? Hal qodob bay ka taxadarayeen oo muxuu ahaa? In boqorku intuu nimanka u yeero uu wax ka dhegaysto oo warkooda furo, oo waxay rabaan in afduub lagu qabto oo la xirxiro oo gacanta lagu dhigo oo nimankan loo dhiibo oo doon la saaro oo Maka lagu celiyo oo aan laga hadal siin. Ogaada, ninka xaakimka ah oo dadka u garnaqaya waxaa laga rabaa labada darafba inuu dhegaysto. Waka haddaa aragtid qof calooshu ka lulato, maxaa la odhan jiray? Ilaa kii kale caloosha ka soo riday aad aragtid oo uu ka sheeganayay, gartaa geli. Waka halkaasay marka maraysaa sheekadii, wallaahu almustacaan. In yar baynu ku daraynaay. Uma kadib atayaa, goortii arrintaa la soo bisleeyey oo dowladdii lala soo shiray oo hadiyadoodii la siiyey oo laga soo dhaadhiciyey oo la tashkiiliyey oo lagu shubtay, waa lagu shubtay. Waxayna haysta weeye hadda, waxaynu dowladdu noqon weyn, waxaynu isu fahmi weyn, waxaynu gobogobol u noqonnay, waxaynu u baaba'nay, waxayna kala dulleeyey. Tanna hay-ad baa joogta, toona hay-ad baa joogta. Sirta daqiiqadooda waa laisu gudbinaya. Halkaa ka gala maanta, maanta halkaa yeela, maanta taa gudbiya, maanta taa diida, maanta taa u bandhiga, maanta taa ku mashquuliya. Waxaasaan marka aabbow iqabo, hooyo iqabo, sheekadeennii wey. Dundumo ku wareeg, dundumaynu ku meeraysanaynaa intaa wey. Wata intaa goortay bisleeyeen, Najaashi baa loo yimi. Waqadimaa ilayhi, waxay u keeneen alhadaayaa, hadiyadiisii gaarka ahayd baa boqorkii farta laga saaray. Haye, fastadrafahaa wa ucjiba bihaa. Fastadrafahaa waxaa weeye aad buu u jeclaystay. Waa hadiyad aan halakan laga helinoo dee Maka Almukarama laga keenay, laguu yaqaan Maka Almukarama, ma ujeedaa? Wa ucjiba biha. Uma kallamaahu faqaala, goortii hadiyaddii farta ka saaran, waa sun iyo waabaayo hadiyadda qaar, ma ujeeda danta laga leeyahay? Xasuusnow, ninka qaadiga ah oo dadka qaadiga u ah hadiyadda inuu aqbalo lama ogola. Maxaa la diidaya? Dee waxaana la diidaya. Goortuu hadiyadda ku siiye kadib uu berri kuu yimi, wuxuu yidhi ninkaasaa iga wadahe, haddee qaadiyo waabka hoos buu ka dhuujinaya, nag waa u xukumaya waka. Marka hadiyadda inuu aqbalo mamnuuc weeye. Allaahuma hal baa laga soo reebaa. Halka laga soo reebaa muxuu yahay? Ninkii hadiyadda kuu keeni jiray oo hadda goortii qaadiga lagaa dhigay aan kugu bilaabayna kuu keeni jiray, isaga waa ka aqbalaysaa, ilaa caado iyo dhaqan bay u ahayd. Waxay yidhahdeen, hadalkii baa marka furmay: ayuha almeliku, boqorow, innahu qad aawaa, waxaa yimi, ilaa mamlakatika, boqortooyadaada waxaa yimi Daa'ifatun koox min ashraari qilmaanina. Day hadalka sida loo xumaynayo, siiqada hadalka waxaa laga dhigaya wax qashina aada u foolxun. Waxay wiilashayada noocii ugu sharta badnaa waa Jacfar ibnu Abi Daalib. Goormuu sharta badnaa? Ma ujeeda? Iyo xaaskiisii iyo dad kale ee dadka maaragtay dadkii noogu shar badnaa. Qad jaa-uu waa yimaadeen, bidiinin diin bay la yimaadeen, laa nacrifu aanaan garanayn, naxnu annagu aanaan garanayn, walaa antum idinkuna idinaan garanayn. Hadalka siiqada sida loo fogeynayo day. Fafaaraquu waxay ka baxeen diinanaa diintayadii, walam yadkhuluu fii diinikum diintiinana ma gelin. Diintayadii annaga haddaan reer maka nahay ma diin bay haysteen mise sanamadii caabudi jireen? Diin bay haysteen? Maya, taayadii waa ka bixeen, tiinana ma gelin. Waa caadifa, waa lagu abuuraya hadal adag weeye. Ogow, dowladuhu markay heshiinayaan siiqada hadalka loo qoro ba ama lagu hoogaa ama lagu ba'a ama lagu guulaystaa. Innaga hadda siiqadii loo qoray hadalkeenna u dameeyey oo labada dowladood lagu dhexdhexaadiyey oo Turkigu dhexdhexaadiyey, yani siyaasad maaha oo laakiin taariikhdan uga dan leenahay. Ogaada, waa layna ka waday oo layna ka waday oo layna ka waday. Ma ujeeda? 200% saas weeye. Marka siiqada hadalka si u dhigayaan u fiirso weeye. Faqad bacanaa ilayka waxaana soo saaray oo adiga noo soo kaadiray ashraafu qowmihim, nimankan soo bidcoobaya kuu soo cararayo kusoo magan galay dadkii ugu sharafta badnaa oo ay ka soo jeedeen, oo min aabaa'ihim aabbayaalkoodii, wa acmaamihim adeeradoodii, wa cashaa'irihim iyo qabiiladoodii, litaruddahum si ay ugu soo celisa ilayhim xaggooda dadkan celi. Wahum aclamu nnaasi iyagaana dadka ugu aqoon roon bimaa axdathuuhu min fitnatin waxay soo darriyeen oo fitna ah iyagaa inuu ku badiya. Fanadara Najaashiyu, Najaashiyu wuxuu eegay, waa sidii khidada loo dhigay, bal arrintaa arrina ku socota wey, aad ha loo garto. Fanajaashiyu wuxuu fiiriyey, fanadara ilaa badaariqatihi faqaala albadaariqatu, haddii warkii ay maaragtay ay dhammeeyeen labadii nin oo ergada ahaa oo uu ka soo dhammaaday, Najaashina uu warkii galay, wuxuu eegay badaariqadii. Haye, bal warrama badaariqoy, maxay idin la tah? Waa kana. Faqaala albadaariqatu waxay yidhaahdeen: sadaqa ayuha almalik, af wax cunay xishoo, boqorow, waa runtooda, u celi nimanka nimankooda u celi. Waka maxaa ka yeersanaya hadalka hadiyaddii allow adaa allah. Haye, fa ina qowmahum qoonkoodu absaru bihim, ha iyagaa inoo ka aqoon badan, waa aclamu iyagaa inoo ka ogaan badan bimaa sanacuu waxay samaynayaan. Faruddahum ilayhi u celi, liyarow ra'yahum fiihi say iyagu uga go'aan qaataan, u celi dadka dadkiisa, saasay yidhaahdeen wey. Faqadiba almeliku boqorkii waa carooday, qadaban caro shadiidan daran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wada ogow. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Ogow, ilaahay tiisaa meel tal subxaana wa tacaala. Halkaa boqorkii waa ka carooday hadalkan min kalaami badaariqatihi, badaariqada inayan cadaalad ahayn oo afka la jebiyey buu ogaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi, wataa kelmadii ninkaanna loox maxfuudka waxbaa ugu yaalla, waa nin islaami doona. Haye, laa uslimuhum u dhiibi maayo liaxadin qofna xataa adcuwahum ilaa aan u yeero dhegaysto. Waa caadil, hadihi hiya alcadaala, wataa cadaaladii. Wa as'alahum aan weydiiyo camaa nusiba ilayhim waxa ay ka sheegayaan ilaa aan weydiiyo oo u yeero oo ka dhegaysto oo soo hor fariisiiyo oo wada hadal siiyo, walaanan ugu dhiibayn buu yidhi. Badaariqadii afkay ka jabeen, labadoodina afkay ka jabeen, arrintii waa dhammaatay. Fain kaanuu kamaa yaquulu haadaani, labadaa nin waxay sheegayeen hadday sidaa tahay, aslamtuhum lahumaa, waa u dhiibaya goortaas haddii xaaladdu saa tahay. Wain kaanuu hadday yihiin calaa kayri dalikana xamaytuhum wa axsantu jiwaarahum maa jaawaruunii, haddayan saa ahayna deris bay ila ahaanayaan, intay ila joogaanna agtaydii nabad iyo naallo ku noolaanaya. Waka marka waa xiran yahay, ma ogta shirkuna waa inoo xiran yahay halkaa. Marka innagana shirku maanta inoo ku xiraado iyo maaragta khudbadeenna. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.